Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta ay nala socoto ay meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrowa ayaa barnaamijka guud ahaanba idila socodsiin doona. Waxaynu ku eegi doonaa doorashooyinka la filayo Soomaaliya inay ka dhacaan sidee noqon karaan, iyadoo la ogyahay keliya in baratankii doorashada ay ka dhiman tahay sanad iyo 4 bilood oo keliya. Wararka imaanaya dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in weli aan la diyaarin sharcigii doorashooyinka, islamarkaana dalka aan laga qaban tirakoob rasmiya si loo ogaado muwaadiniinta codayn karaysa doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Soomaaliya. Sidoo kale wararka la helaya waxa ay sheegayaan oo laga soo xiganaya weliba guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha Soomaaliya in aysan iminka gacanta ugu jirin lacagtii loogu talagalay in doorashada lagu maareeyo, balse ay hayaan oo keliya ballanqaadyo. Dowladda oo hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxyaabaha laga sugayo dalka inay gaarsiiso waxaa ka mid ahaa doorasho qof iyo cod ah oo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed codadkooda ay ritaan inta markaasi ay u saamaxayso inay codadka ritaan. Ururka Al-Shabaab oo dowladda kasoo horjeeda weli qeybo ka mid a dalka Soomaaliya ayuu maamulaa, waxaana taasi wararku ay tilmaamayaan inay adkeyn karayso in deegaanada ay gacanta ku hayaan doorasha ay ka dhacdo. Haddaba xilligan Soomaaliya suuragal ma tahay in sanad iyo 4 bilood ha lagu diyaariyo doorashadii loogu talagalay, islamarkaana la meel mariyo sharcigii doorashada Soomaaliya? Axsaabta siyaasaddu qudhooda ma yihiin kuwa u diyaarsan inay ka qayb qaataan arrimaha doorashooyinka, mana yihiin kuwa u dhigma amaba u diyaarsan sidii xisbiyo qaran ee Soomaaliya? Tirada xisbiyada oo aada u badan oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sida doorashada ay uga qayb qaadan karaan, ma buuxin karaan shuruudaha la sugayo? Waa barnaamijka gorfaynta ah waxaynu ku eegi doona maanta. Waxaa marti ii ah oo istuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo isaga ah hogaamiyaha xisbiga Daldhis, islamarkaana horey usoo noqday mid ka mid a musharaxiintii u loolamay kursiga ugu sarreysa ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa ila fadhiya oo barnaamijka ka qayb qaadanaya Maxamuud Cabdi Garlibax oo isaga ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana ka mid ahaa raggii la tartamay kursiga ugu sarreeya ee Puntlandna u loolamay ee kula tartamay madaxweynaha haatan talada haya ee maamulkaasi, Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka arrimahaasi ayaynu ku gorfeynaynaa daqiiqadaha aynu hawada ku jirno. Aad baan u jecelahay Cabdiraxmaan iyo Garlibax inaan si wada jir idiin soo dhaweeyo.
Thank you. Cabdicasiis, waa mahadsantahay. Thank you.
Waa tahay, Garlibax baan ku bilaabaya oo ag fadhiya. Bal Garlibax, markaad eegto Soomaaliya, doorasho in laga qaban karayo qof iyo cod ah xilligan suuragal ma noqon karaysaa, iyadoo sanad iyo 4 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay?
Bismillaah, Cabdicasiis, waa ku mahadsan tahay inaad igu martiqaadid programkan. Su-aashaas intaan la isweydiin, waxaa marka hore fiicnaan lahayd in aan eegno xaaladda guud ee maanta ay Soomaaliya ay ku sugan tahay. Xaaladdaas ay ku sugan tahay ayaana aniga fikirkayga ama markii aan eegay waxay ila eg tahay inaysan doorasho haddeer hal cod iyo hal qofa aysan suurtoobaynin.
Waa tahay, waa su-aal si kooban aad u falanqaysay. Cabdiraxmaan, waxaa tahay guddoomiye xisbi oo ka mid ah axsaabta la diiwaan geliyay sida kumeel gaarka ah. Axsaabta siyaasadda markaan u imaano qudhooda, ma u diyaarsan yihiin in doorasho qof iyo cod ay ka qayb qaataan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. RTN Barrow iyo saaxiibkay Maxamuud Cabdi Garlibaax, aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaan, axsaabta siyaasaddu diyaar bay u yihiin doorasho qof iyo coda inay dhacdo. Waxyaabaha loo sameeyey ka mid tahay, waxyaabaha loo unkay ka mid tahay, waa u diyaar garoobeen. Waa xaqiiqo, axsaabtu waa curdun, waddanka nabadgelyadiisa iyo isdhexmarkiisu aada uu limited u yahay. Duruufo tiro badan baa jiro ku hareereysan, laakiin taasoo kama joojinayso inay axsaabtu ay diyaar u yihiin doorasho inay galaan. Marka axsaabtu diyaar bay yihiin, laakiin su-aasha aad saaxiibka ay weydiiso ah waddanku muu diyaarsan yahay inay doorasho qof iyo codo ka dhacdo, taas waaye midda shakigu ka jiro.
Laakiin waxaan u imaanayaa arrimihii axsaabta, maadaama aad xisbi hogaamiso. Xisbiyada si ku meel gaara ayaa loo diiwaan geliyay, si dhammaystiran loo diiwaan geliyay. Waxaa jira in shuruudo dhowr ah oo maanta la isweydiinaya ay soo buuxiyaan, sida ugu yaraan in xubno fara badan oo gobolada ka kala yimid ay qeyb ka yihiin. Hadda xisbi u diyaarsan arrimahaasi ma jiraan, mase jiraan xafiisyo guud ahaan gobolada dalka ay ku leeyihiin?
Waa jiraan, ha. Tusaalahaan oo kaleeto, hadda xisbiga aniga aan hogaamiyo, Daldhis, Gobollo ka mid ah gobollada Soomaaliya xafiisya uga furan way shaqeeyaan, dad baan diiwaan gelinay. Shuruudaha waxaa ka mid ah 10,000 oo qofood in maaragtay xisbi kasta uu ka diiwaan gashan yahay, magacyadooda, adreskooda, teleefanadooda, iyo haddii loo baahdo in la keeni karo. Xisbiga Dallas diyaar uu yahay, xisbiyaal kaleeto tiro badan oo wadanka ka jirana diyaar bay u yihiin, xataa 100,000 baa la keeni karaa. Waxaa ka mid ah 18-kii gobol oo xilligii 1991-dii dowladdii dhexe waddanku markay burburtay 18-kii gobol la aqoonsanaa, sagaal gobol oo ka mid ah inay xafiisyo ay ku leeyihiin. Yani arrimahaas oo dhan iyo maaragtay iyo dadka ruuxooda 275-ta xildhibaan oo la doonaya xisbi kasta inuu candidate u soo sameeyo oo uu soo diiwaan geliyo oo u tartamayo xilalkaas, axsaabtu way buuxin karaan, diyaar bay u yihiin. Laakiin duruufaha jira way jirtaa in yani meeshii laga rabay inaysan gaarsiisnayn, waa xaqiiqo. Laakiin waxaan is leenahay annaga xaggeena wax loo xayiran yahay ma jirto.
Waa tahay.
Beriyaan soo bannaan bixi karnaa, waa diyaarin karnaa, diyaar una doorashada.
Waa tahay, waan kusii doonaa. Aad baad u mahadsan tahay Garlibax. Adiga waad la socotaa Soomaaliya maanta, ma kuu muuqataa in axsaabta siyaasaddu ay u diyaarsan yihiin doorashada Soomaaliya inay ka qayb qaataan?
Sidii aan marka hore kugu hiramay ayaan haddana taaganahay, sababtoo ah saaxiibkii Cadow hadda wuxuu ka sharqan siiyey in ay heli karaan 10,000 oo qof. Haddii aan runta isku sheegno, bilmatalan hadda aniga Puntland aan ka soo jeeda, aan ka imid Puntland, way mamnuucday saxaabaha, saxaab in laga furo, macnaha maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Puntland oo kale xafiisyadii aan ogeyn oo saxaabaha siyaasadda qaar ay furteen intii badan waa la xiray. Marka waa dhici kartaa walaalkay inuu leeyahay dad noo diiwaan geysan ama ma taqaannaa social media ku wada xiriirno, way jiri karaan, laakiin aniga u malayn maayo ma taqaannaa physically xisbi maanta Puntland ka furan oo doorasho geli kara, ama xisbi maanta ka furan Somaliland oo doorasho geli kara oo ma taqaannaa heer federaal ah, ama xisbi maanta ka furan Jubbaland oo xisbiyada uu sheegaya maanta xafiis ku leh, aniga u malayn maayo inay jiraan. Marka arrintaas waa arrin yara ma taqaannaa aan ila yara adag, waana kaa raalge.
Waa tahay, waa tahay. Cabdiraxmaan, arrimahaas marka maxaad uga jawaabaysaan inaan dhaqdhaqaaq gobollada qaar loo yeelan karin oo kale?
Arrimahaas waxaan uga jawaabaynaa, taas mid xisaabta u taalla maaha, taas waa mid dowladda federaalka u taal iyo dowlad goboleedyada in yani ay laysla qaato dadka sheerlayaasha la yirahdo ama saamileyda siyaasadeed ee xisaabtu ka mid tahay ee dowlad goboleedyada ka mid yihiin ay dowladda federaalka ka mid tahay in laysla qaato. Marka waa sax in Garowe xafiisyo ka furnaay oo xisbiyada qaar in la xiray way jirtaa, Jubbaland oo kaleeto inaysan ogolaan waa jirtaa, laakiin macnaheedu maaha doorasho in la qaban karin maa. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye doorasho ma la qaban karaa mase lama qaban.
Laakiin sidee saameyn ugu yeelan kartaa gobolladaas oo axsaabta aysan ka howlgeli karin?
Waxaan ugu yeelan karnaa Garowe kaleeto hadda wakiila noo jooga, Gaalkacyo wakiila noo jooga, Boosaaso wakiila noo jooga. Waa sax inaysan xafiisya ka furnayn, xafiisya inaysan ka furnayn, laakiin in maaragtay daily information in helno waa sax waay, inaan daily information u gudbino waa sax wey. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxaa weeye xafiisku ma shaqaynaya ma shaqaynayo, taas mid axsaabta u taalla oo maxaad ugu furan weysan laleeyahay ma because axsaabtu ma ahan dowlad ma hogaamiyaan, dowlad goboleedna ma hogaamiyaan, laakiin waxay doonayaan mustaqbalka inay dalka ay ku guuleystaan. Marka dowladda federaalka waxyaabaha ka gaabisay ka mid tahay, dowlad goboleedda waxyaabaha ka gaabiyeen ka mid tahay, waxyaabaha in laysku fahmo laga gaabiya ka mid tahay.
Waa tahay. Dowladda waan u imaan doonaa arrimaheeda, dowladda arrimaheeda waan u imaan doonaa. Garlibax, markaad eegto Soomaaliya maanta, dhul fara badan oo ka midana kooxda Al-Shabaab baa gacanta ku haysa, tirakoobkii rasmiga ahaana lama sameyn. Marka maxay noqon karaysaa baad is leedahay in axsaabtan siyaasadda iyo dowladda loolankooda uu ku dambeyn doono haddiiba madaxda qaranku ay si soo sharaxaan?
Waxaan rabaa saaxiibkii Cabdi su'aashiis inaan dib ugu noqdo, inaan tan intaana ka jawaabin. Horta hore maamulka Puntland maanta ka jira si cad ayay u qaadaceen doorasho federaal ah in lagu qabto Garoowe ama Puntland, way diideen sababtoo ah aysan ogeyn.
Inkastoo aynan ogeyn, annaga ayna la socon ka TV ahaan meel warqad lagu soo saaray oo Puntland ku diidaysa.
Okay, laakiin maadaama aniga aan ahay siyaasi ka soo jeeda oo waddanka u dhuundaloola, waxaan ogahay maamulka Dani hadda waddankan taliyo inay uu jiro isku dhac ayaga iyo federaalka ah. Wax walba oo federaalka dhinacooda ka yimaadana waxaan ogahay in ma taqaannaa uu hor istaag uu ku sameynayo. Marka haddii doorashada xisbiga ninkani hadda uu leeyahay waa ii diiwaan gashan yahay walaalkii Cadow lagu qabanayo doorashadiisa meel kale, waa baab kale. Laakiin sida aan ogahay Puntland iyo Garowe maamulka jira hadda ka jira ma ogola in doorasho federaala lagu qabo, sababtoo ah waxyaabahay ku doodayaan waxaa ka mid ah annaga ka maamul ahaan, ka gobol ahaan nooma diyaarsana xisbi nooga qayb gala, macnaha maxaa la yidhahdaa, doorasho federaali ah. Waana arrin ay ku qaldan yihiin maamulka Puntland. Waxaa ahayd xisbiyada Soomaaliya o dhan in laga wada furo, ay ka wada shaqeeyaan, ay ka wada hirgalaan. Haddii aan ka soo tagna Puntland, su'aasha labaad aad weydiisa ah Soomaaliya guud ahaan markaan fiirino, Arrintan in doorasho ka dhacdo anigu waa ila adag tahay. Waxyaabahay uga adag tahay waxaa ka mid ah amnigii aan gacanta ku jirin, khubaro u tababaran in ay ma taqaannaa ii sheeg doorashada fuliyaan yaanan jirin. Waxaa jiro dhaqaale inaan loo hayn oo ilaa haddeer dhaqaalihii ku bixi lahaa goobaha codaha lagu qaadi lahaa lama hayo. Waxaa taa ka sii daran oo sii jira doorasho noocee ah ayaa Soomaaliya ka dhacayso ilaa hadda cid ku heshiisay ma laha. Ma habka ma taqaannaa ii sheeg PR ka la yiraahdaa, ma midda kale oo ma taqaannaa ii sheeg coddeerida miyaa, ilaa hadda wax lagu heshiiyey ma jiraan. Marka arrintaasi waa arrin aad u adag oo ma taqaannaa aniga mugdi badan iiga jiro inay doorasho dhacdo.
Waa tahay. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xalimo Yar ay hogaamisa waxay tilmaameen in ay u diyaarsan yihiin in doorasho qof iyo coda ay qaban karayaan saacaddan la joogo Soomaaliya, balse loo baahan yahay sharciga doorashada in la meel mariyo. Cabdiraxmaan, haddii aan ku weydiiyo, maxaa hortaagan sharciga doorashada Soomaaliya in la meel mariyo ama arrintaa la isla qaato?
Dowladdan 4 sano ayuu mandatekeedu ahaa, 3 sano hadda waa tagtay, hal sano u dhiman. Waxaa hortaagan dowladda federaalka ah in la meel mariyo sharciga doorashooyinka, waayo markii horeta waa lala soo daahay oo waxay ahaydba sanadkii ugu horreeyey in arrintan la meel mariyo, in loo diyaar garoobo. Arrinta hadda saaxiibkay uu Garlibax uu ka dhawaajinayo ah wadanku yani marka loo fiiriyo amnigiisa, dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa, waqtulxaadirkan yani inaysan la ahayn doorasho inaysan ka dhici karin, yaa sababteeda iskala wey? Horta yaa laga rabaa doorasho qof iyo codol inay dhacdo, inay ka shaqeeyaan? Horta su'aashaas in la isla fahmaa muhiima. Waxaa iska leh dowladda federaalka ah inay maaragtay arrintaas ay ka shaqeyso, iyadoo diyaar muu tahay ka xisbi ahaan ama macnaha ka siyaasi ahaan? Annagu shaki tiro badan baan ka qabnaa, waayo yani hadda waqtiga dhiman wuu yaryahay, waxay soo qabteen wuu yaryahay, amniga la haystaa wuu yaryahay, yani is ongolka ama in laysla ongol yahay doorashada nooca dhacaysa ama dowladihii dowlad goboleedii iyo dowladdii federaalka ahayd yani intooda badan way kala fog yihiin. Tusaalahaan oo kaleeto doorashada hadda Jubbaland ka dhacday dowladda federaalka qayb kama ahayn. Haddana yani go'doon bay saareen, maaragtay umana diyaarsanin inay heshiis la galaan. Puntland markay doorashadu ka dhacaysay waad ogeyd yani.
Waxaa ula jeedaa uma diyaarsan inay heshiis la galaan Jubbaland?
De waxaan maqlaynay inay doonayaan inay dowlad goboleed la yiraahdo Jubbaland inay doonayaan Xamar inay ku dhisaan ama meel kaleeto Soomaaliya ka mid ah, waana wax sax aanan ahayn. Wax dhisan intii la dumi lahaa waxaa ka fiican yani in waxa la haysto la saxo. Aniga ka maaragtay ka xisbi ahaan kuma qanacsaneen qaabka oo mudane maaragtay Axmed Madoobe ku soo baxay. Warar saxaafadeed badan oo ka soo saarnay ilaa saddex gaaraya. Horey TV-yaalkan uga sheegnay yani qaabka iyo nidaamka loo maro dhan inuusan sax ahayn, laakiin hadda waxun baa soo baxay. In wixii soo baxay la wada heshiisiyo, dowladda federaalka in la heshiiso, yani si hore loogu socdo. Marka qodobka ah doorasha inay dhacdo dowladda federaalka diyaar muu tahay? No aan leenahay. Dhaqdhaqaaqeeda iyo qaabka ay u dhaqmayso nooma muuqata annaga, laakiin waxaan isleenahay 6 bilood xataa doorasho waa lagu qaban karaa. Yani guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo xuduudaha arrinta ay
Waxaad aaminsan tahay 6 bilood doorasho qof iyo cod Soomaaliya in lagu diyaarin karayo aragtidaada?
horaan halkan uga sheegnay haddii dowladda federaalka diyaar u tahay, dowlad goboleedyada diyaar u yihiin, axsaabta siyaasadda u yihiin, doorasho waa la qaban karaa. Midda kaleeto nooca doorashada la qabanayo horey Baydhabo baa looga hadlay, waad og tahay. Mid baa la soo jeediyey oo ah proportional representative wax afka qalaad lagu yiraahdo. Markii dambeetana Kismaayo markii laisku tagay wax laga bedelay, laakiin aan la wada bedelin. Macnaheedu waxa weeye in yani dadku inaysan dooranayn qof, doorashadu meel kasta in iska dhicin, laakiin meeshii ay ka dhici karto dhan sida magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Galkacyo, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo iyo meelihii lamida dowladda federaalka ay tegi kartay, dowlad goboleeda gacmaha ku hayaan in doorasho lagu qaban karo. Marka maxaa loo tartamaya? Liis xisbiyaala tartamaya kuwii shuruudaha labaad buuxiyo oo ah inay xisbi qaran ay noqon karaan. Waxaa lagu tartamayaa yani dadweynaha la diiwaangeliya lagu tartamayaa, kuwaas oo maaragtay uusan qofku uu dooranayo xisbi uusan dooranayn, yani qof uusan dooranayn, taasoo 275-ta loo qaybinayo.
Waa tahay waa tahay. Cabdiraxmaan, inta badan Garlibax wuxuu soo jeediyey dhaleecayn oo u jeedinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo leeyahay uma diyaarsano in dowladdu dhexe ay samayso doorashooyinka loo baahan yahay. Adiga taa ma ku muuqataa mase caqabadan dowladda dhexe ahayn ayaa jirta?
Wallaahi Cabdicasiis, haddaan runta isku sheegno, maanta oo dowladda federaalka 2 sano iyo wax ka badan ay jirto in su'aalahan ay yimaadaan horta ma ahayn. Waxay ahayd maalinkii madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay xukunka qabteen inay wax u kala caddaayeen oo mar hore la bilaabay ahayd. Laakiin haddeer Oo sanad iyo 4 bilood ay ka dhiman tahay, waxaad moodaa inaan waxba laga gaari karin. Macnaheeda ma aha ha loogu daro dowladdii 2 sano ha loogu daro, macnaheeda ma aha maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, lagama gaari karo. Laakiin macnaheeda aan ula jeedaa waxay tahay in, maxaa la yidhaahdaa, ay aniga ii muuqato qaabkii u dambeeyey haddii dowladdan ay ku yimaadeen in habkii odayaasha ahaa ama beelaha iyo lagu soo xuli jiray, taas waxaan u jeedaa inaysan ka fursanayn, sababtoo dhaqaale looma hayo, wadankii laisma dhex mari kara, amni maaha, maamul goboleedadii iyo xiriirka dowladda dhexe waa kala fog yihiin, caqabada badan baa jiro, caqabadahaasna cid hadda ka hadashayna ma jiraan. Waxaa kaloo ma taqaannaa aan rabaa inaan ka sheega meeshan guddiga doorashada qaranka oo arrimahan u xil saarnaa waxay ahayd ay guddi farsameeyeen, ayaga waxay ahayd mar hore inay identification ku sameeyaan problemadan maanta hadda jira, inay sii sheegaan ahayd, inay ka sii hadlaan ahayd, waxay ahayd dadka in la wacyigeliyo, waxay ahayd ma taqaannaa dhaqaale in loo raadiyo, waxay ahayd goobihii in la diyaariyo, waxay ahayd dad khubaro ah oo macnaha doorashada wadi kara ama fulin kara inay yihiin.
Inkastoo guddi farsamo yihiin.
Ayaga dhaqaale ma haystaan, awood sare ma haystaan. Marka waxaad moodaa wixii dhan inay jaam isku yihiin.
Laakiin eedaasi ma dowladda dhexe keliya baa iskale, mase caqabado kale oo idiin muuqanaya ayaa jira, maadaama maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe xitaa aysan isku wanaagsanayn?
Wallahi waxaa dhici karta walaal, waa runta, waxaa dhici karta dowladda nafteeda inay priority u ahayn doorashadan oo ay amniga ay ku mashquulsanayd, dhaqaalaha ay ku mashquulsanayd.
Al-Shabaab bay dalka meelo ka mid ahayaan.
Waa ognahay dowladda dhexe waxay awood badan gelisay sidii ay ma taqaannaa, maxaa la dhahaa, ay ula mucaamili lahayd maamul goboleedyada. Anigu difaaci maayo dowladda dhexe, laakiin waxaan ogahay priority inaysan doorashadan u ahayn. Eedna igama aha inaan ku eedeynayo, inaan ma taqaannaa aan ku ammaanayana ma aha, laakiin waxaa ii muuqato dayac inuu jiro, ama guddiga doorashada ha ahaado ama dowladdii dhexe ha ahaato iyo maamul goboleedyadii oo aanan rabin ama ay fahmi la'yihiin sida dowladda wax u rabto.
Gartay. Cabdiraxmaan, marka loo yimaado haddii doorashada qof iyo codka ah ee la filayo aysan dhicin, axsaabtaada adigoo ka mid tahay xisbigeena aada hogaamiso, maxaa u qorshaysan? 4.5 suuragal ma tahay inaad qaadataan?
Horta 4.5 waktigan axsaabtu diyaar maaha. Axsaabtu waxay diyaar u yihiin in doorasho la galo. Dowladdu markay timid kuma mashquulin in shuruucda waddanka la raaco. Madaxweynuhu sharciga ku yimid, ra'iisul wasaaruhu sharciga ku yimid, baarlamaanka sharciga ku yimid. Yani saddexdii hay'adood way isku qaateen. Taasna waa sababta dowladda curyaamisay ka mid tahay. Waxaa kaleeto ka mid ah dowladda federaalka ahu waxay dagaal la gashay dowlad goboleedyadii, kuwaasoo maaragtay ayaguna u arkay cadow. Taasuna waxay ragaadisay inay dowladda federaalka hore u dhaqaaqdo, inay dowladda goboleedyada hore u dhaqaaqaan. Maxaa loo baahan yahay wey? Marnaba anagu ma soo dhoweynayno waxaan doorasho qof iyo cod ahayn. Xisbiga Daldhis ma soo dhoweynayo, axsaabtuna sooma dhoweynayso. Waxaad ogtoo kaleeto nidaamkii hadda odayaasha oo 20kii sano ama 18kii sano ugu dambeeyey xildhibaanada ama dowladihii jiray soo dhisayay, maanta waxaad ogtahay inay Shabaab ay u yeerayso, ay seminaar u qabanayso, ay awaamiir siinayso.
Inkastoo dowladdu ay ka hadashay oo ay sheegtay odayaashii ay la kulmeen Al-Shabaab inaanay sax ahayn.
Macno ma samaynayso, waxayna ku samaynaynin adiga bullet baabuur bullet proof ku jirta moogta, laakiin ninkan oo maaragtay adiga ku soo doortay oo adiga daraadda loo ciqaabayo, wuxuu xaq u leeyahay amni inuu helo, wuxuu xaq u leeyahay nolol inuu helo. Marka yani haddii dowladdu ay amnigiisii ay sugi weysay, inuu meeshuu ku badbaaday inuu adiga ku qasban yahay. Marka berito odaga doonaya in maaragtay uu xildhibaan uu soo xulo oo sidii ku horeeta la dilay ama sidoo kuwa hadda maaragtay la leeyahay nin Islaam ku dhashay oo maaragtay weligiis Islaam ahaa in la yiraahdo maanta dibaan Islaam kaaga dhigaya oo markii horeta diinta ka baxday, oo xataa yani markay idaacadaha ka hadlayaan qaarkood ay leeyihiin inaan Islaam ahaan isku haystay, laakiin maanta waxaan ogaaday, yani waxaas ceeb wey, aaday ceeb u tahay dowladda, ceeb ku tahay shacabka Soomaaliyeed, ceeb ku tahay qolooyinkan oo maaragtay dagaalamaya ay ceeb ku tahay. Marka 4.5 waxaan u malaynayaa inaysan hadda waddanka bas ugu bannaanin.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya, Garlibax, si aad la socotay waayadii ugu dambeysaba dadaalla dhinaca ammaanka la xiriira ayay waday. Howlgallaa waxay ka soconayeen gobolka Shabeellada Hoose, deegaano fara badan oo Al-Shabaab ay hayeen hadda gacanta dowladda ayaa lagu soo celinaya. Iyadoo dowladda dadaaladaasi kale ay jiraan, waxaa muuqanaya in welina dhinaca kale eedo ay ku dul hoganayaan dhinaca siyaasadda marka loo yimaado doorashada la xiriirta. Miyaanay muuqan dadaalada dowladda ee wata arrimaha ammaanka la xiriira? Taasi ayay dad fara badan isweydiinayaan oo siyaasiyiinta Kuraasta u loolamaya ee jecel inay miisaan ku yeeshaan ama hoggaanka ay qayb ka noqdaan aysan arki karin. Taas baa la isweydiinaya.
Wal dowladda waxaa xaqiiqo ah inay dadaallo wado, laakiin waxaa moodaa dadaaladooda inaysan miro dhalahayn oo macnaha maxaa la yidhaahdaa aysan wax badan aysan qaban oo sidii laga filayay aysan yeelin. Marka hadalka haddaan dulucdiisa u soo noqono oo aan soo soconno, aniga doorasho oo sida hadda walaalkii uu ku doodayo oo ah Waa la qaban karaa.
waa la qaban karaa.
Markaan topic u soo noqono, aniga iima muuqato, iimana muuqato sida hadallada hadda xanta la isla maraya oo ah dowladdii ha loogu daro 2 sano sidii wax u diyaariso oo kale ha loogu daro oo kale. Ayadana waxaan u arkaa ma taqaannaa qalad kale oo meesha jira. Xalka keliya oo ii muuqda waxa weeyaan inaan wada fadhiisano oo aan wada hadalno oo ma taqaannaa ii sheeg consensus ama meel dhexe aan iskugu nimaano oo la isweydiiyo. Waa garan karnaa ammaankii ma sugi kartaan, dhulkii waxaa haysta maamul goboleedyo idin diidan, meelihii kale waxaa maamula maxaa la yidhahdaa ii sheeg ururka Al-Shabaab. Maamuladii Soomaaliya qaybo ka mida waxayba leeyihiin annaga kama mid yihiin maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, sida Somaliland oo kale. Marka waa inaan xaqiiqda iyo reality-ga aan wajahnaa oo la isweydiiyaa maxaa dan noo ah, maxaan samaynaa. Waxaa xaqiiqa ah Danta waxay noqonaysaa in la wada hadlo oo la isku yimaado oo la wada fadhiisto, ayadoona maalinna aana dowladda loogu darin oo xisbiyadiina lagu qanciyo ma taqaannaa inaysan dhacaynin maxaa la yidhaahdaa doorasho hal cod iyo hal qofa, sababtoo ah waa kuu sheegay dhaqaale ma jiraan, amni ma jiraan, xarumihii lagu qaadi lahaa doorashada lagu samayn lahaa ma jiraan, dad u tababaran ma jiraan.
Markaad adiga eegto danta maxay noqonaysaa isleedahay?
Macnaha atmosfeerka iyo jawiga guud markaa fiirisid wax walbaa waxay isku yihiin maxaa la yidhahdaa Grade lagu is haystaan.
Way is haystaan. Waa tahay Cabdiraxmaan, markaad eegto miyaa jirta cabsi ah in madaxda qaranku ay doonayaan inay waqti dheeriya ku darsadaan xilka ay hayaan si doorashooyin loo gaaro? Taa miyaa idiin muuqanaysa?
Absolutely ha. Yani shaqadooda markaad fiirisid, waxqabad laantooda markaad fiirisid, tusaalahaan oo kaleeta saaxiibkii wuxuu yidhi suuq waxaa ku jirta 2 sano meelahaas in loogu daro, inkastoo nusan asagu san raalli ka ahay. 2 sano haddii loogu daro maxay soo kordhi karaan kulata? 4 sano maxay soo kordhi? Hadda waxaa soo hadal qaaday ammaanka. Waxaa tiri gobolka Shabeellada Hoose oo dagaalo tiro badan ay ka soo meelo badan bay qabsadeen, meesha qabsadeen way ka soo laabtaan. Midda kaleeto markay dowladdan imaanaysay magaalada Jowhar iyo magaalada Xamar oo layskaga socday shalay, waad ogtahay yani dadkii mas'uuliyiinta lagu laayay maalin kasta sidaas baa loogu laayay. Waxaad ogtahay Barrow, aniga markaan madaxweynaha Hirshabelle u tartamayay baabuur baan ka qaatay magaalada Muqdisho, Balcad baan sii maray oon dadkii maaragtay aan u qudbeeyey, Qalimow baan ku dukaday oo masaajidka ummadda aan kula dukaday oon u qudbeeyey, anigoo xog ogaal u ah dhulka Hirshabelle qayb ka mid ahaan Jowhar tagay, khudbadaydii ka mid ahayd. Maanta yani Balcad iyo Xamar layskuma gudbi karo, Balcad iyo Jowhar layskuma gudbi karo. Waad og tahay yani isbartiibadii Xamar waxaa la leeyahay oo TV-ga Universal aan ka fiirsanahay maaragtay in Shabaab ay joojiyeen, ay lacag ka rabaan. Waxaad og tahay wadadii hadda Afgooye iyo laga dhisay sidoo kale soo inta la joojiyey la leeyahay heshiis la galo lacag baa la siiyey. Waxaad og tahay dekadii Xamar iyo Xamar, yani madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed markuu imaanayo wuxuu yidhi isbaara dambeeta ma jirayso iyo dhagax meel lagu dubiyo. Markuu yani hadda yani wadooyinkii Xamar oo dhan meel la mari karaa ma jirto, haddana amni lama hayo. Marka yani 2 sano haddii loo kordhiyo maxay soo kordhi karaan? Waa su'aal taagan, waxba sooma kordhi karaan. Marka waddankan intuu gadaal u socon lahaa wuxuu u baahan yahay in sida saaxiibkii uu sheegay Garlibaax in laysku yimaado oo way forward, yani road map cusub in la helo. Nimankan waxaa aniga ii muuqataa wax weyn oo laga sugayo ma jiraan, dagaal ay ku jiraan. Xukun adiga aad haysatid iyo kursi aad ku fariisatid dagaal haddaad u gashid ka war. Yani cid kasta oo ka fikir duwan
Waa tahay, waa tahay,
Aan mid ku noqdo, aan mid ku noqdo, aan mid ku noqdo.
fiiri Barrow, wax yar Garlibax, cid kasta oo ka fikir duwan nimankan waxa way cadaawad bay u arkaan. Yani dadkan waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin ay u baahan
Nimanka aad ka hadlaysa waa madaxda qaranka, soo ma?
Absolutely.
Waa tahay.
Maya, waxaan rabaa inaan intaad su'aal weydiin, waxaan rabaa inaan ku darsado maxaa la yidhahdaa saaxiibkay Cabdow. Cabdow hadda wuxuu qiray inaan ammaan jirin oo isbartiibadii lacag laga qaadayo.
Inkastoo ay dowladdu ay beenisay warkaas.
Whatever, waxa isaga siduu isaga u sheegaan u raacaynaa. Anigoo mucaarad kuma ihi ma taqaannaa saaxiibkay, laakiin waxaan rabnaa inay wax noo qabsoomaan oo waddankeenii doorasho xalaala inay nooga dhacdo. Haddaan isweydiino goobahaas doorashooyinka lagu qabanayo oo ciiddaa ka badan, ma haysanaa ciidan diyaar u ah amnigooda inay sameeyaan? Way su'aasha meesha ugu horeyso. Marka Wax walba waxaa fiican intaan la oran ma la qaban karaa mise ma lama qaban karo. Dadka codka bixinaya waa inaan ka fikirnaa amnigooda, waa in laga fikiraa. Tan ugu weyn oo meesha taallo oo aniga ii muuqato oo aan ma taqaannaa aan u leeyahay ha la isku yimaado ama hala wada hadlo ama si ka duwan oo xigmadaysan ha loo qabto, waa taa. Waddanka aad u weyn yahay, waxaa noo jooga ciidamo Soomaaliyeed oo underpaid ah, lacag badan aan qaadan oo aanan ma taqaannaa sugi karin awoodda. Waa in marka la helaa habka hab ka duwan, meelaha amniga oo kale ah ma ku qaadnaa codka, ma hab ka duwan oo tiradii dadkii macnaha maxaa la lahaa codka bixin lahaa miyaan soo yaraynaa? Waa in farsamo lala yimaadaa.
Aragti waa in la helaa Laakiin dowladda Soomaaliya dadaalo fara badan ay wadaa oo la socotaan, waxay sheegeen ciidamadii in la habeeyey oo waqti toosan ay lacagtooda qaataan, kuwo kala tababaro ay ka baxayaan oo gobollo kala duwan tababaro ay uga baxayaan, kuwo waxaa muuqanaya iyagoo dagaal iyo howlgal ku jira oo ammaankii dalka doonaya in la islaaxiyo.
Waa aragti waa in la helaa.
Laakiin dhinaca kale caqabadaha haysta dowladda, markii aad eegto hanaanka dhaqanka maamul goboleedyada, miyaanay noqon karin, Garlibax, markaan adiga ku weydiiyo su-aashaasi, mid caqabad ku noqonaysa dowladda dhexe waxay wado?
Walaale, way ku noqonaysaa, aad bay ugu noqonaysaa. Taasna furitaankii maxaa la yidhaahdaa programkan ayaan kaaga sheegay, oo hadda maamulka aniga aan ka soo jeedo Puntland ah oo aan siyaasiyiintiisa ka mid ahay, si bareer ah ayuu madaxweynaha hadda talada hayo ayaan u sheegay macnaha maxaa la dhahaa inaanan dhulkiisa us diyaar u ahayn in doorasho lagu qabto. Laakiin maadaama hadda adiga aad tidhi dowladdii ciidama u soo baxay, qorshee leedahay, dowladda waa inay hadashaa, ay sheegtaa qorshaha ay ugu talagashay siday ayada ma taqaannaa doorashada u fulin lahayd. Ayadaa laga rabaa. Ilaa hadda dowladdu waa aamusan tahay, nooc doorashada u dhacaysana ma taqaannaa nooma aysan sheegin weli. Marka waxaa la rabaa inay wax kala caddaadaan. Laakiin aniga ka Maxamuud ahaan markaan aan xaqiiqda aanu sheego, ani ima muuqda jawi doorasho lagu qaban karo.
Cabdiraxmaan, dhaliisha dowladda oo idiin muuqanaysaa xisbigiina marka loo yimaadiyo adiga, laakiin caqabadaha dowladda hortaagan idinma muuqanaysa oo ku aadan in xitaa gobollada qaar mas-uuliyiintii dowladda loo diiday iyagoo doorasho ay ka dhacaysay. Taasi miyaynan arkin? Maxay tahay sababta aad u arki lahaydin sheekadaas?
Soomaalida waxay ku mamahdaa weysha birey dibiga ku qoos qaatay. Sababaha loogu diiday maxaa keenay? Su-aashaasaa u baahan in laga jawaabo. Awalan, dowladdan markay timid Hirshabelle ay weerar ku qaaday, madaxweynihii halkaas ka tilinaya xukun ka turtay, waxyaaba aan qarsanayn oo maaragtay suuqa ku jira wey. Waxaa ku xigay Koonfur Galbeed, 13 qofood, 14 qofood oo Soomaaliyeed lagu dilay. Waxaad og tahay nin siyaasi oo Xamar joogay inta la weeraray gurigiisa iyadoo tartiib loo soo xirin karo, wixii rabo lagu samayn karo, sharciga loo adeegsan karo, in dad Soomaaliyeed lagu laayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay sababeen cadaawad dowladda federaalka loo qabo ay ayadoo samaysatay. Waxa weeye marka masaan baa lagu kala joogayaa mase yacni waxa naga dhexeeyo ayaan ka wada hadlaynaa, wax maanta loo baahan yahay wey. Marka in ay dowladdu ay Garowe tegi weyso oo Kismaayo ay tegi weyso oo meelo kaleeto oo Soomaaliya ka mid ay tegi weyso ayaa sabab u ah.
Laakiin aad miyay dowladdu qaadanaysaa dhinaca kale ee kasoo horjeeda marka loo yimaado?
Way qaadanaysaa, waxay ku qaadanaysaa dee adiga shalay haddaad ninkan walaalkiis aad weerar aad ku qaaday, dee wuxuu ogyahay adigana inaad ku xigtid. Dowladdu waxay danaynaysaa dad ayada u shaqeeya oo qaranka u shaqeyn inay meel kasta geyso. Taasna waa midda maaragtay reer Kismaayo ay maaragtay qaarkood ay ka gadoodeen, reer Garowe ay ka gadoodeen, yacni ay ku dhacday meesha la yidhaha Baydhabo, ay ku dhacday Hirshabeelle, ay ku dhacday wey. Magarat marka maxaa loo baahan yahay maanta? Waxaa weye waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ka garaawdo waxay samaysatay. Waxaa kaleeto dowladda yani lagu eedeynayaa oo muuqdo oon qarsanayn saddexdii haydood oo dowladda, yani baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed ma shaqeeyo. Taa u dambaysa adiga maaragtay.
Baarlamaanka waxaynu ognahay inuu shaqeeyo, fadhiyadiisa qaato, laakiin aragti kale haddii aad qabto oo siyaasiya oo madax bannaan oo kuga xushmeynaya.
Waxa weeye Maya,
Cabdicasiis, aan ku daro, aan hal arrin ku kabo, Cabdicasiis.
May ku muuqataa dowladda iyo maamul goboleedyada dhaliisha dhan dowladda inay qaadanayso sida Cabdiraxmaan
May. May, ima muuqato. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa markii ceelilyooga heshiiyaan baa xoolaha waraabaan. Waad aragtaa, maamul goboleedyadii waxay taagan yihiin daraf, dowladdiina daraf bay taagan yihiin. Dowladda ayadaa ka mas-uula waddanka Soomaaliya oo dhan, laakiin nasiib darro maamul goboleedyadii ayay waxaa isku xiran dowlado kale oo aanan doonaynin in ay Soomaaliya hagaagto. Waa gara soo maaha? Waa la ogyahay dowladaha cidday yihiin. Nidaamkaas oo maamul goboleedyadaas kale ay ku xiran yihiin ayaa wuxuu diidayaa in la helo Soomaali ka wada hadasha danaheeda. Hadda fiiri, Maamulka aniga hadda aan ka soo jeedo ee Puntland wuxuu caan ku yahay mar walba in shirar lagu qabto ka soo horjeedo midnimadii Soomaaliya. Mar walba 1000 mar aan ka hadalnay, 100 mar aan ka hadalnay, waa u sheegnay, waa uga dignay. Marka eedda keliya hadda walaalkay u soo jeedinayo, macnaha maxaa la lahaa, dowladda dhexe. Anigu dowladda dhexe hadda ma taqaannaa uma ihi, macnaha maxaa la lahaa, qof difaacayo ama ka tirsan, laakiin waxaa fiican ma taqaannaa inaan ka hadalno wixii xaqa oo jira oo kale inaan ka hadalno. Marka maamulada ayaa waxay ku sifaysan yihiin inay u adeegaan dana shisheeye, waa gar soo maaha? Taas ayaa marka waxay keenaysaa wax allaala iyo awaamirtii dowladda centraalka ka timaado in maamuladii dhexe ay diidaan. Isku soo duuduub, waxaa la rabaa in la wada hadlo oo laga wada hadlo danta Soomaaliya. Sanad walba markay doorashada soo dhowdahay in la yidhaahdo xisbiyadiina ay yidhaahdaan dowladdaa diidan, maamul goboleedyadiina ay yidhaahdaan macnaha maxaa la yidhahdaa nalama dhegaysan maaha.
Waa tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay aqli iyo ma taqaannaa wada tashi dhab ah, wada hadal dhab ah oo miro dhal baa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan, arrintaas maxaa ka leedahay?
Annaga waxaan ka leenahay sida saaxiibka uu sheego ah in yani qaladka hal dhinac uusan lahayn. Dee qolo macsuuma ma jirto, waa sax wey, laakiin waaridka iyo fiiri,
Laakiin in maamul goboleedyadii ay sameynayaan arrimo dowladda dhexe ay lahayd oo ah in dowlado kale ay xiriir la leeyihiin, taasoo halis ku ah weliba qarannimada Soomaaliya sida muuqanaysa.
maya, dee horey way u jirtay. Fiiri, horey waa u jirtay waana jiri doontaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, Soomaalida waxay tirahdaa see qoono loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Waxaa loo baahan yahay adoo waxaas og in wixii la xeeriyo oo xaalad layskugu imaan karo. Adiga yani dadkaas waxaan qaban lahaa sharcigii qaranka ee dowladdan hadda ay ku timid ayaa qaban lahaa haddii dowladda ruuxeedu ay qaadan lahayd. Maalintii dowladdan ay xukunka qabsatay, anigu dadkii soo jeediyaan ka mid ahaa dowladdu inay xeer ay geyso baarlamaanka oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka maxaa loogu yeerayaa, wasiirka dowlad goboleedka maxaa loogu yeerayaa, xildhibaanka dowlad goboleedka maxaa loogu yeeraya, shaqadeedu maxay noqonaysaa? Dowladda halkaa hadday arrinta ka bilaabi lahayday oo shuruuc ay u mari lahayday, meel kasta iyadoo nabada ay gacanta ku dhigi lahayd. Laakiin nasiib daro, dowladda waxay wax ka bilowday inay iyadu yani nidaam ay wadato oo markaas ama u qarsanaa ama ay la noqotay inay maaragtay u marto, taasoo totally ka soo horjeedo shuruucda ay ayagu ku yimaadeen oo qaranka Soomaaliya u degsan. Waxaad og tahay dastuurka qaranka inuu qabyo qoraal yahay oo weli uusan dhammaystirnayn. Waxaad og tahay xeerkii doorashooyinka weli inuusan dhammaystirnayn. Waxaad og tahay amnigii Muqdisho inuusan gacanta ku jirin oo guddoomiyihii gobolka Banaadir in xafiiskiisa lagu dilay, taasoo la mid ah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya lagu dilay. Waxaad og tahay yani in maanta xaafad xaafad u gudbi karta inaysan jirin. Waxaad og tahay kalsoonidii yani dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka inay lumeen. Yaa aabbo ah? Yani odaga cidda u weyn waa dowladda federaalka, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, asagaa laga rabay waxaasoo dhan inuu xeeriyo oo isku wado.
Waa tahay, laakiin si guud haddaan su'aal idiin weydiiyo, ma la abuuri karaa doorasho kalsooni ku dhacda oo shacabka Soomaaliyeedna ay ku wada qancaan, lagana tago 4.5? Haddii aan Garlibax ku bilaabo, adi aragtidaada shakhsiyana ku aadan doorashada aad jeceshahay shacabkuna ay ku qancin karayaan maxay tahay?
Cabdicasiis, anuu ka tixraacaya hadalladii hadda uu lahaa walaalkay Cadow oo ahaa waxaad og tahay, waxaad og tahay, waxaad og tahay in xafiiskii lagu dilay halkaa. Waxaasoo dhan waxay na tusinaysaa arrimaha waddanka Soomaaliya inaysan dhoweyn, in aysan Soomaaliya ahayn dad maanta doorasho u bisil, in aysan Soomaaliya maanta diyaar u ahayn inay doorasho hal cod iyo hal qof ay qaado. Marka waxyaabaha keliya hadda aniga ii muuqda waxa weeyaan bal in la wada hadlo, la isku yimaado, aqoon isweydaarsi ama ma taqaannaa hab kale oo communication ah in la sameeyo oo dadka aqliga iyo u saaxiibka aragtida ay isweydiiyaan see wax ku samaynaa. Hadda dowladdii Xasan Sheikh markii ay sameeyeen madasha qaranka doorashada, waxyaabihii ka soo baxay waxay ahayd markii waqtigii uu yaraaday oo 6 bilood loogu daray oo arrintii ay isku cakrantay, waxaa la qaatay 51 qof inay halkii xildhibaanba soo doortaan. Waa gara soo maaha? Markaanana waxay iila muuqanaysaa kolleyba ra'yigii waagaa la qaatay ama 102 noqon doonaa ama 100 wax la mid oo noqon doonaa oo la isku qaaliyeyn doono doorashada soo socoto. Marka aniga haddaan xaqiiqda ka hadlo, aniga doorasho ima muuqdo ilaa 4.5 loo noqdo maahane, sababtoo ah waqtigii oo gabagaba ah la badiyo,
Xitaa haddii oo tirada xildhibaanada dooranaysa la badiyo, miyaanay kuu muuqan doorasho rasmi inaysan noqon karin?
Wallahi waxay ku xiran tahay haddee walaalkii xisbiga Daldhis iyo ragga xisbiyada leh sidii loogu qancin lahaa. Dowladdii federaalka waxaan ka mas'uul ahaydna iyadana waa aamusan tahay. Waxaa la rabaa sababaha Ma taqaannaa meeskan iyo kayoskan ay u yimaadeen inay ka hadlaanay ahayd. Ilaa hadda laakiin way yara aamusayeen, waxaad moodaaba inaysan u soo jeedinba ma taqaannaa arrimahan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii dowladda ay ku adkaysato inay doorasho qabato oo aanan ahayn habkii walaalkay uu sheegay oo halka cod iyo xisbiyada ahaa, in isku horimaad dhici doono ama buuq siyaasadeed uu abuuri doono, nabadgelyanada ay faraha ka sii bixi doonto.
Gartay. Gartay, haddii ay noqon wayso doorasho qof iyo cod inay Soomaaliya ka dhacdo oo dhinacyadan loolamaya ay wada yimaadaan oo sidii odayaashii ay ku soo xuleen ergada, ergadana ay xildhibaanada doortan ay sheekada timaado, axsaabtu suuragal ma tahay inay ka qayb qaataan?
Waxay ku xiran tahay wixii lagu heshiiyo. Dadka saamileyda ah oo hadday isku yimaadeen oo la wada hadlo, wixii lagu heshiiyo unbaa maaragtay sharci noqon doona. Laakiin waxaan ogahay oo xisbiga Daldhis uusan raalli ka ahayn waxa weeye marka 51-dii qofood oo xilliga Xasan Sheekh haddii 100 laga dhigo oo lagu dhufto 275, waa 27,000 iyo meelahaas ama 27,500 ay noqonaysaa ama 30,000 oo qofood oo Soomaaliyeed in toogasho aan ku xukumno oo Shabaab ay dilaan, annagu ma soo dhaweynayna marnaba. Taas beddelkeed rag badan oo hadda Puntland madaxdeeda ay ka mid yihiin oo wada sheekaysanay iyo akhyaar kaleeto waxay qabaan arrin kaleeto oo ka mid ah in looga fakan karo haddii doorasho qof iyo codan la waayo. Tusaalahaan oo kaleeto senatarada ama aqalka sare waxaa soo doortay golayaasha baarlamaanka, waxaa soo doortay ee dowlad goboleedyada. Marka sidaasoo kaleeto dad baa waxay qabaan in xildhibaanada 275-ta hun ah ee constituency kasta baarlamaankooda oo ayagu ruuxooda matalaya dowlad deegaanka halkaas inay maaragtay ay xildhibaanadii federaalka Soomaaliyeed ay doortaan. Laakiin anigu kama hor dhacayo, waxaan sugaynaa maaragtay marka laysku yimaado. Laakiin anagu waxaan qabnaa sanad ka horna halkaan aan ka soo jeedinay markaan aragnay qaabka dowladda federaalka dowladani ah ay u shaqaynayso iyo gaabiska ku jira oo aan saadaalinaynay inaysan doorasho iyo waddankan aysan gaarsiinayn, waxaan soo jeedinay in loo baahan yahay forum ay ka mid yihiin dowladda federaalka ka mid tahay, dowlad goboleedyada ka mid yihiin, axsaabta siyaasadda, bulshada rayidka ay ka mid yihiin, culummada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, halkaasoo lagu go'aamiyo yacni waddankan 2020-ka 2021-da sidaan rabno inuu noqdo, dowladda imaanaysa siday rabto inuu noqdo, in halkaasaan ku go'aamino. Weli annagu taasaan ku dhegannahay, weli waqti aan u haynaa. Waxaan aaminsannahay xataa dowladda federaalku hadday apologize ay bixiso, ay tiraahdo by any means waa ka gaabinay wixii nala ka sugayay, hadda maaragtay tala ha nala siiyo hadda hadday tiraahdo.
Laakiin haddii dowladda ay raaligelin bixiso, idinkana raaligelin ma ka bixinaysaan inaydan u diyaarsanin asxaab qaran aad tihiin?
Waxaan ku qaldannahay raaligelin ka bixinayna. Yani in lays adkeeyo macno ma samaynayso. Ninka walaalkaa ah yani inaad u garab jilciso ood maaragtay aad hoos fadhiisato, yani anagu ceeb uma aragno. Xisbiga Daldhis hadduu qalad gala inuu ummadda Soomaaliyeed uu raaligelin ka bixiyo waa ku faanaya, laakiin kama faanayo. Marka dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay waxay ummadda Soomaaliyeed u idmatay inay ka gaabiyaan inay raaligelin ka bixiso, haddana ay tala ka weydiiso dadka saamileyda siyaasadda ah 2021-da 2020-ka sida waddankan u noqonayo.
Markaan gabagabadii barnaamijka u imaano, waxay Soomaalidu doonaysaa dowlad la wada leeyahay, iyo khilaafaadkan siyaasadeed ee soo noqnoqdo meesha ka baxa iyo doorasho wada ogolahoo dalka ka qabsoonta. Garlibaax, haddii aan adiga kuga hormar, maxaad is leedahay xalka keliya ee Soomaaliya u baahan tahay marka loo yimaado xulashada hoggaanka iyo doorashooyinka waa uu yahay?
Wallahi xal keliya oo hadda Soomaaliya u baahan tahay waxa weeye, oo weliba waxaan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto fursaddan, aan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waddanka aan baaq u diro, aan idhaahdo adinkaa waddanka madax ka ah, waa inaad samaysaan macnaha maxaa la dhahaa tanaasul, waddanka u naxdaan, aad macnaha maxaa la yidhahdaa ii sheeg, aad wada hadal dhaba la gashaan maamul goboleedyada, xisbiyada, la isku yimaado oo ay goobjoog ka ahaadaan dad kaloo saddexaad, ama beesha caalamka ha ahaato ama Soomaali ahaato. Waa in la isku tanaasulaa. Haddaan la isku tanaasulina waxay keeni kartaa dhibaato. Waa ogahay dowladda federaalka culeysyada saaran, dadaalada ee waddo waan ogahay. Maamul goboleedyada ayadana waxaa galay cabsi ah in la rabo in la baabi'iyo ama ma taqaannaa la dudumiyo ama dowladdii baa cabsi ka soo wajahday. Marka waxaan anigu ku baaqi lahaa oo weliba aan ugu baaqi lahaa ma taqaannaa ra'iisul wasaaraha waddanka inuu ma taqaannaa tanaasul uu sameeyo oo uu gaaro ama gogol uu fudiyo sidii ma taqaannaa arrimaha cakiran wax looga qaban lahaa.
Maamul goboleedadana inay ayagana dabacsanaan sameeyaan, ummadda Soomaaliyeed u turaan oo aysan fiirin danahooda keliya iyo danaha wadamada ajnabiga ah oo xoogaha mataqaanaa ii sheeg dhaqaalaha ama dareertada ay ku haystaan. Marka waddanka waa in la wada hadal, laisku yimaadaa, la wada hadlaa.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, haddii aan adiga ku siiyo, maxaad is dhihi kartaa xalka waa uu ku jiraa, doorashana way ku qabsoomaysaa?
Halka wuxuu ku jiraa in laysku tanaasulo, in dowladda federaalka roolkeeda qaadato sanadka iyo labada bilood ama afarta bilood oo dhiman, inaysan waktiga uusan ku dhammaanin waxaan waxba ka soo aruureyn oo ah safaro badan oo ah maaragtay khilaaf lasii kala fogeynayo, maamul goboleedyada hadda la dhisaayo oo ruuxooda ay ka imaanayaan, la rabo inay ka yimaadiin maaragtay dad hal dhinac ah. Waddankan waxaan waa kasoo daalay, 40 sano, 30 sano ayuu dhibaato kusoo jiray. Qoomna lama isma Ilaahay ma bedelo, in ayagu isbedelaan maahna. Dowladda isbedel in la timaado waay, dowlad goboleedyada isbedel inay yimaadeen waay. Annagu ka xisbi ahaan, yani axsaabta siyaasadda magacooda anaan ku hadlaya, isbedel in la nimaado way, wada ongol in la helo way. Waa hubaa doorasho 6 bilood ay ku qabsoomi kartaa. Horena waa u sheegnay, waanu aaminsannahay. Meelo badanaa doorasho ka dhacday oo waddanka Soomaaliya ka aamin xun, sida Afghanistan, sida maaragtay Liberia iyo meelo kaleeto tiro badan. Laakiin waxaa yani dadka xukunka markaas haya oo ayagu mas'uuliyaddu saaran tahay, ayagu dhab ma ka tahay inay waddanka doorasho ka dhacdo? Yani su'aashaas hadday dhab ka tahay, waa hubaa doorasho waa dhacaysaa. Marka yani waxaan kaleeto
Laakiin idinka haddii tanaasul ladiga aqbalo oo ladiga codsado, waa tanaasulaysaan?
Dee tanaasul wixii maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo dalka haddana ugu jirto, absolutely waa tanaasul.
Hay.
Waxaan rabaa qodob yar inaan ku darsado hadda tusaalihii hadda usoo qaata Afghanistan oo kale. Afghanistan Soomaaliya ayadaa kasii qaybsanaad badan oo macnaha maxaa la yidhahdaa ka adag oo ka shida badan, laakiin waxaad moodaa Afghanistan gacan saddexaad inay qasbaysay oo qasab la iskugu keenay oo mataqaanaa la isku keenay. Waana qodobkii hadda aan kusoo qaatay, haddaanan la helin dad dadkaan isku qasba soomaada garan. Anigu waa siduu sheegay oo kale, mataqaana arrimaha waa sii adkaanayaan, laakiin meesha waxaa yaallo dad muslimiinaan nahay oo dhaqan leh, isime leh, kala dambeyn leh. Marka waxaan qabaa mataqaanaa inaan habdhaqankeena aan raacnay iyo diinteena dib ugu noqono.
Aad baad umahadsan tahay Maxamuud Cabdi Garlibaax iyo weliba Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, sida aad barnaamijka Madasha Gorfeynta ee telefishinka RTN uga qayb qaadateen. Aad baan idinka mahad celinaya.
Aad baa umahadsan tahay martiqaadkaaga.
Mahadsantahay.
Thank you.
Oo tahay khiyaartayna la socotaay, intaasi ayaynu guniya afmeer uga soo dhigaynaa barnaamijkii Madasha Gorfaynta. Si toos ayaad uga daawanayseen telefishinka RTN. Waxaynu ku eegaynay sida ay u qabsoomi karaan doorashooyinka Soomaaliya oo la filayo in ay ka dhiman yihiin muddo kooban oo keliya, sida warbixino soo baxayaba ay tilmaamayaan. Barnaamijka anigoo Cabdicasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay isma dhaafno, Soomaaliyayna maanta.